Cabdirashiid Khadar Jaambiirow, waxaan kuu guuriyey Nicmo Bashiir Maxamed, waxaanan kuugu guuriyey 100 garaam oo dahaba.
Waan aqbalay guurkeeda iyo meherkeeda.
Darajada adduun dad isguursada ku dakeeye aroska ku dega. Darajada adduun dad isguursada ku dakeeye aroska ku dega. Ku dakeeyo Cabdiyo ku dega, ku dakeeyo Nimcooy ku dega, ku dakeeyo aroska ku dega, ku dakeeyo Cabdiyo ku dega, ku dakeeyo Nimcooy ku dega.
Si toos ah ayaynu gudageli doonaa meherka. Qaybtii isweydiishasada ayaa dee sida caadada inoo ah lagu bilaabaa. Waxaan u yeeri doonaa Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaanka Cabdirashiid, isla markaasina ah mudane ka tirsan golaheena guurtida. Suldaanku markaa darafka kale ayuu weydiisan doonaa Nimco Bashiir Maxamed.
Suldaan Axmed baa iga soo horjeeda. Suldaan, waxaanu si sharaf iyo qadarin leh idinka doonaynaa inanta laydhaa Nimco Bashiir Maxamed oo aanu u doonayno Cabdirashiid Khadar Jaambiir inaadna siisaan, meherka noo raacisaan, ducadana nagu kabtaan insha Allahu tacaala.
Inantaadna weydiisatana Nimco Bashiir Maxamed ood u doonaysaan Cabdirashiid Khadar Jaambiir, waanu idin siinay, waananu idin meherinay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan filaynay inaad wax walba isu kaaya raacinayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu gudagelaynaa inaynu dhammaystirno qaybtii ugu muhiimsanayd oo aynu Cabdirashiid ugu guurinayno Nicmo Bashiir Maxamed. Cabdirashiid Khadar Jaambiirow, waxaan kuu guuriyey Nicmo Bashiir Maxamed, waxaanan kuugu guuriyey 100 garaam oo dahaba.
Waan aqbalay guurkeeda iyo meherkeeda.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Allah isku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaha dhex dhigo.
Muuse Saleebaan Caynaan oo ka socda dhanka Cabdirashiid.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda koowaad Allaynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabadgelyada iyo maanta isku imaatikeenna ee maanta sida qiimihii iyo qarabtada badan lee nabadgelyo caafimaad qabka iskugu keenkeenay ayaa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad labada dhinac ee xafladdan meherda inagu soo martiqaaday baynu mahadda labaadna siinaynaa. Walaalayaal, safkayga geestani kolley waxaanu idinku mahad celinaynaa mahadnaq ballaadhan, qiime iyo qadarinba leh ayaannu idin mahadnaqaynaa, waayo adduunyada waxa weeyaan wax la isa siiyo waxa ugu qaalisan maanta madaxdan Wixii ugu qaalisanaa ayaadna siiseen oodna weydiisanay oo aayarna siiyaanu idin nidhi, si milge iyo sharaf iyo qiimo badanba aad noo siiseen. Markaa annakuna sida wanaagsan ee qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh eed noo siiseen Nimco, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaq ballaadhan oo wanaagsan ayaanu idin siinaa safkayga geystan, walaalayaal.
Jiif Caaqil Mubaariga Waadan Cabdilaahi.
Guud ahaan waxaan salaamayaa madaxda dhaqanka, xildhibaanada, bahda saxaafadda, maareeyaha haamaha shidaalka Axmed Ibraahim, culimada, guud ahaan marti sharafta ka soo qayb gasha xafladan. Waxaana ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadal badan umaan soo kicin, waxa dhameeyey labada suldaan oo labada reer, laba reer oo isku cusub maaha, waa laba reer oo in badan dee sidoo magaranaysa ummadda kala guursanayey. Anigaaba ka mid ah dadka reerkan naga soo horjeeda ka qaba. Cabdirashiidna waan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay Cabdirashiid oo anoo ku hadlaya afkii dhankaa, soo dhawow, inanta adeer baan u ahay. Waxaan ku leeyahay qacmo furan ku soo dhawow. Inantu waa inan aqoon-yahana sidaa la sheegay, magaranaysa Cabdirashiid loo sheegay. Waxaynu leenahay inaynu isugu duceyno labada dhallinyarta oo nidhaahno Ilaahay ha isku barakeeyo, ubada khayr qaba Allah kala siiyo, cimriga Allah u barakeeyo labadooda waalid iyo magaranaysa labada dhallinyaro. Maanta mas-uuliyad baa fuulay labada waalid. Waxaan ku dardaaranaa inay dhallinyartaa intay isla qabsanayaan, ay nolosha ku midoobayaan, ay la qabsanayaan noloshan cusub ay kusoo biireen, inay isgarab taagaan. Cabdirashiidna waxaan leeyahay, Cabdirashiid oo adigana mas-uuliyad weyn baa ku fushay adeer, maadaama inantaadana orahay adeerna adigu baan ku ahay. Inanta adiga maanta mas-uuliyaddeedii qaaday, annaguna waan kuu garab taaganahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dhigo reerkii isku waara, ubad khayr qala kala hela, inta noloshooda ka hadhina nolosha ay maanta bilaabeen Ilaahay isku barakeeyo, jannadana isku raaca.
Waxaan u yeedhi doonaa Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo Cabdirashiid abtiyaashii ka socda. Xildhibaanku ha soo dhowaado. Sidoo kale waxa uu ku hadli doonaa afka mudanayaasha golaha wakiilada ee madashan inala fadhiya.
Madal khayr qabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weyneeyey kitaabkiisa Qur-aankaa oo uu inoogu sheegay inay tahay aayatin min aayaat illaah ayaa Rabbi damcay inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Marka waxa aan leeyahay, Ilaahay ha ka yeelo guri khayr qaba, guri barakaysan, guriga dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu hayo, oo uu Ilaahay ku arsaaqo duriyad saalix ah, hable iyo inamaba, inuu Ilaahay ka yeelo sawj saalix ah oo wanaagsan, inantana uu ka yeelo sawjad saalix ah oo raalliyo ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala gurigooda uu ka dhigo mid negi oo tol iyo xididba lagu soo hago oo loo yimaado, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaa aamiin ii tidhaahdaan in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, ducadaa nebigeennana inuu Ilaahay u aqbalo. Baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr, insha Allah ya rab alcaalamiin. Dhalinyarada guurdoonka ah ee isdiyaargaraynaysana Ilaahay haw sahlay, baalka ku dhaca waa lagu dhacay, raganimada iskashira qabataan.
Halkan waxaan ka xusi doonaa oo u yeedhi doonaa xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka, Siciid Xaaji Cismaan, oo Cabdirashiidna de saaxiibadii ka mid oo ragga goobtan inala fadhiya ah. Siciid Xaaji Cismaanna soo dhowaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan madax dhaqameedka, odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, saxafiyiinta kala duwan iyo marti sharafta kala duwan ee lagu casuumay xafladda bilan, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaankeed bacdi, xafladaha noocan oo kale ah waxaa la Aroos lagumana raago, lagamana raago. Marka kolley maanta waxaan u fadhinaa inaynu guri islaama yagleelno Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Nimco Bashiir Maxamuud, oo aynu maanta halkan ku baarigayno inaynu ugu ducayno in Ilaahay ka dhigo reerkii lagu badhaadho, reerkii isku raaga, reerkii Ilaahay kala siiyo ubad, hablo iyo wiilal, dalka iyo dadkaba iyo waalidkood iyo ehelkoodaba anfaca. Cabdirashiid annagu kolley muddaanu soo wada shaqaynay, waa nin akhyaara, waa nin odaya, waa nin maanta mas-uuliyadda cusub ee qoyska ee uu maanta qaadayo si weyn u gudan karaa. Marka wuxuu baan leeyahay oo aan kelmadeyda kusoo ururinayaa, aynu Cabdirashiid iyo Nimco u ducayno, Ilaahayna ha isku barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Agaasimaha telefishinka Saab, Maxamed Maxamuud Triig, uu kelmadda telefishinka ku hadli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee qiimiga iyo qaayaha le ka soo qayb galay xafladan lagu yegleelayo guriga Islaam ee maanta Cabdirashiid iyo Khadar Jaambiir iyo Nimco Bashiir. Waxaan jecelahay inaynu u ducayno qoyska maanta halkan lagu yegleelayo inuu Ilaahay ka dhigo kuwii jira ee jooga, ubad khayr qabana uu Ilaahay kala siiyo. Cabdirashiid in badan baanu soo wada shaqaynay ilaa iyo waagii aasaaskii telefishinkan Saab TV uu ka yahay isagu injineerka guud. Runtii Cabdirashiid waa nin akhyaara, akhlaaq badan, ixtiraam badan, aan filayana Nimco iyaduna qof aqoon-yahanada in Ilaahay isu dooray, isaguna uu yahay nin mas-uuliyadda qaadi kara. Cabdirashiid waa nin fara badan, waa nin xaafadda kala duwan ka soo jeeda, waa nin dhinaca bahda saxaafadda ka mid ah oo qolooyinkan inta badan afku xooglayaashaaye la xidhxidha mikrofoonada site diinta laga dhargiyo, isagoo qolada xagga dambe u fadhida. Sidoo kale Cabdirashiid waxa uu ka mid ahaa qoladii aadka ula shaqaysay xukuumaddan cusub ee timi. Waxaan filayaa tacabkiisu kumuu khasaarino, qoladan uu la xidhiiday ayuu wasiir baa la siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Cabdirashiidna waxaan uga rajaynayaa walaalkay inuu Ilaahay uu ku asturo qoyskaa cusub uu yegleelay. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr.
Waxaan u yeedhi doonaa Shaafici Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ha soo dhowaado Shaafici.
Madaxda kala duwan ee ka socda golayaasha qaranka, siyaasiyiinta madasha ku sugan, bahda warbaahinta intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga runtii farxad gaara ayay tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado meherka saaxiibkay, walaalkay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo marwadiisa. Runtii Cabdirashiid waan soo wada shaqaynay. Muddadii aan wada shaqaynayna runtii intaa lagu tilmaamay ee ah ninkaa degan daacadda ayaan runtii aan qirayaa. Marka maanta farxad gaara bay tahay inaan meherka goobjoog ka ahaado. Waxaan kaloo xusayaa in ay madasha joogaan wariyaal kala duwan oo ka kala yimi gobollada dalka, Togdheer iyo Berberaba waan arkayey, qaar kalena waan filayaa inay joogaan. Wuxuunbay muujinaysaa taasi dee doorka uu injineerku ku leeyahay warbaahinta. Halkan waxaa ka hadlaya agaasimihii guud ee telefishinka Saab TV. Runtii dee wuxuunbaa aragtaan wariyaashaad aragtaan, kuwaasubaad inta badan la macaamishaan, laakiin mishiinka dhaqaajiya TV-ga ballaaran maanta waa ninka aan meherkiisa u joogno ee aan goobjooga u nahay. Inta badanna dadka aan muuqan ayaa institutionska waaweyn ee TV-yada runtii saameyn ballaaran ku leh kana shaqeeya. Kabaramaanada iyo injineeradu waa kuwa ugu mudan ee wakhtiga geliya muuqaalada iyo fariimaha idin soo gaarhaya. Marka madashan runtii aniga madal qaaliya bay noo tahay. Waan u hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allaahu lakum.
Wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr.
Dhammaan waanu u mahad celinaynaa martida iyo mudanta aadka u sharfan ee munaasabadani meherka Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Nimco Bashiir Maxmed ee nagala qayb gashay. Waanani u ducaynaynaa qoyska cusubna, waxaynu leenahay Allaha barakeeyo.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Nimco iyo Cabdirashiid oo maanta meherkoodu ka dhacay hoolka Mool ee magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay Ilaahay ubad khayr qaba haydi kala siiyo, bashbashi barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambaliyo iyo bogaadin ka diraynaa meherka Cabdirashiid Jaambiir iyo marwadiisa cusub ee Nimco. Waxaan leenahay noqda labadii isku waara, ubad khayr qabaan kala hela. Cabdirashiid waa nin aqoon leh, waa nin degan, waa nin muddo badan nala soo shaqeyn oo saxaab ahayn, waa nin wanaagsan oo gob ah. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaya inantuna inay noqoto inan wanaagsan oo goba, waayo ninka wanaagsani wuxuu helaa gabadh wanaagsan. Markaa waxaan leenahay Ilaahay ha noqdo kuwii isku daaya, ubad khayr qaba, maalmo raaxa leh, maalmo wanaagsan hela.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay inaan maanta goobjoog ka ahaado kana soo qayb galo madashan ballaadhan ee meherka walaalkay saaxiibkay Cabdirashiid, Injineer Cabdirashiid Jaambiir, iyo sidoo kale marwadiisa Nimco, oo aan leeyahay baaraka allaahu lak wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr aw filkhayr. Ilaahay idinka dhigo qoyskii isku waara ee ubad khayr qaba kala hela, wada jiree nabadgala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo runtiina aan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladda meherka walaalkay Injineer Cabdirashiid Jaambiir oo maanta halkan ka qabsoontay iyo Nimco Bashiir. Waxaan ugu ducaynayaa labadoodaba, gacal iyo sokeeyaba, guurkoogu inuu noqdo mid lagu farxo, ubad khayr qaba inuu Ilaahay kala siiyo. Injineer Cabdirashiid runtii waa nin aanu saaxiib nahay, akhyaar ah oo aad runtii dadka u ixtiraamka badan ka mid ah. Aad baan runtii aan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo kasoo qaybgalayaasha xafladdiisa. Waxaanan u rajaynayaa gurigaa uu maanta yagleelay inuu noqdo guri lagu barakoobo oo bata, insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Cabdirashiid Jaambiir aad baan u hambalyaynayaa iyo marwadiisa Nimco Bashiir Maxamed. Waxaan leenahay mar kale baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Ilahay isku kin barakeeyo, guri wanaagsan oo khayr qaba oo xagga Ilaahay laga jecel yahay Ilaahay gurigiina ha ka yeelo. Ilaahay nolol wanaagsan, barwaaqo, bashbash ku noolaada. Ilaahay ubad khayr qaba ha idinkala siiyo. Ilaahay nolosha inteeda wanaagsan ha idiin fiicnaysiiyo, inteeda xunna Ilaahay idinka hayo. Isku waara, waan idiin ducaynaynaa mar kale. Aad baa umahadsantihiin, Ilahay idin barwaaqeeyo.
Walaalkay Cabdirashiid Jaambiir iyo weliba Nimco Bashiir oo meherkoodu ka qabsoomay halkan oo ah hoolka Moole, waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka laka wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa bilkhayr wa fi lkhayr. Waxaan qoyskaa cusub ee maanta la yegleelay Ilahay uga baryaynaa inuu ubad khayr qaba kala siiyo, bashbash iyo barwaaqana ay ku nagaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 19 bishii 12aad 2024, waxaan joognaa meherkii walaalkii saaxiibkay Injineer Cabdirashiid Jaambiir oo ah injineer guud ee Saab TV iyo marwadiisa Nimco Bashiir oo maanta meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay aan ugu duceynayaa ducadii rasuulka sala Allahu alay wasalam ee ahayd baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum bilkhayr wal khayr. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu ka dhigo lamaanaha cusub lamaane iska hela ubad khayr qaba kala siiya oo isku waara, bashbash barwaaqo kala hela. Ilaahay isku barakeeyo labadoodaba. Aamiin, aamiin.
Waxaanu halkan u joognaa meherka walaalkay Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo marwadiisa Nimco Bashiir Maxamed. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa saaxiibkay, walaalkay Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambir iyo marwadiisa Nimco Bashiir oo maanta yeglelidda gurigooda aanu goobjoog ka ahayn oo magaalada Hargeysa ka dhacday. Waxaanu qoyskaas uga baryaynaa badhaadhe, barwaaqo iyo nolol farxad leh inuu Alla ku nooleeyo, sidoo kalena ubad kheyr qaba ay kala helaan. Mar kale waxaan leeyahay Injineer Cabdirashiid, hambalyo saaxiib, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu joognaa xafladda meherka walaalkay iga yar Cabdirashiid Khadar Jaambir Cige iyo dumaashiday Nimco Bashiir Maxamed. Waxaan leeyahay walaalo, gurigiinnu ha noqdo kii dhisma ee dhaqma. Waxaan leeyahay ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Hambalyo.
Hambaliyo, hambaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambaliyo bogaadin aan la soo koobin karin u marinayaa walaalkay Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir oo maanta meherkiisu yahay, isaga iyo dumaashiday Nimco waxa weeyaan Bashiir Maxamed. Waxaan leeyahay Allah ka dhiga gurigiina gurigii lagu baraaro, kii waxa weeyaan lagu barwaaqaysto, ubad khayr qaba kala hela. Hambalyo, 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 injineer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambaliyo bogaadin uga dirayaa Nimco Bashiir iyo saaxiibkay Cabdirashiid Jaambiir. Waan leeyahay qoyskii lagu nastay lagu nagaado Ilaahay idinka yeelo, ubad khayr qabana Ilaahay ha idinkaa siiyo.
Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan hoteelka Mole Fanyu. Waxaanan ka soo qayb galnay meherka walaalkayo saaxiibkayo Cabdirashiid Khadar Jaambiir oo ka mid ah bahda saxaafadda, iyo sidoo kale dumaashiday Nimco Bashiir oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ee baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo diiran iyo bogaadin uga dirayaa Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo marwadiisa Nimco Bashiir oo meherkooda ka dhacay Moole. Waxaan leeyahay rugsan iyo reersan, ubad khayr qaba kala hela.
Waxaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay meherka walaalkay saaxiibkayo Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo marwadiisa Nimco Bashiir. Waxaan leeyahay qoyskii dhismo ee dhaqmo noqda ka dhigo, Allah isukiin barakeeyo, bashbashe barwaaqa kale hela Allah ka dhigo.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa walaalkay injineer Cabdirashiid Jaambiir iyo marwadiisa Nimco Bashiir oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr. Kuwii isku waara, isku baraaray, ubad khayr qaba kala hela Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Gurigii lagu nagaaday lagu nastana Allah subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Hambaliyo, hambaliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan ku sugannahay meherka walaalkay saaxiibkay Cabdirashiid Khadar Jaambir iyo marwadiisa Nimco Bashiir Maxamed. Halkan waxaan uga dirnaa hambalyo, hambalya baan leenahay. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr. Waxaan leenahay insha Allah rugsan iyo reersan.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa saaxiibkay, walaalkay, abtigay Cabdirashiid Khadar Jaambiir oo ah injineerka guud ee Saab TV iyo marwadiisa Nimco Bashiir Maxamed. Waxaan leeyahay isku waara oo ubad khayr qaba kala hela. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii nebiga: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum bilkhayr aw fi lkhayr.
Waxaa Ilaahay qadaray inaanu ka soo qayb galno meherka injineer Cabdirashiid Jaambiir oo ah saaxiib aanu muddo in badan soo wada shaqaynay saxaafadda, iyo marwadiisa Nimco Bashiir. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka uu ugu duceeyey qof kasta oo guursanaya. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr. Waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela.
Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa saaxiibkay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo xaaskiisa Nimco Bashiir Maxamed. Waxaan leeyahay Allahaas ku barakeeyo, noqda qoyskii tarma, bashbash iyo barwaaqo, ubad khayr qaba Alla kala siiyo.
Waxa aynu bartan hambaliyo bogaadin aan la soo koobi karin hawada u marinaa walaalkay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo marwadiisa Nimco Bashiir Maxamed oo maanta ku midoobay meherkoodii iyo aqalgadkoodii. Waxaan leenahay barakooba, bata oo barakooba, noqda kuwii bashbash iyo barwaaqo ku waara.
Anigoo magacaygu yahay Cabdixaafid Xasan Ibraahim, waxaan halkan hambaliyo meher waxaan uga dirayaa walaalkay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo dumashiday Nimco Bashiir Maxamed oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum fi lkhayr wa bilkhayr. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo oo cilmi fiican ha idinku dhameeyo insha Allah khayr.
Waxaa Ilaahay qadaray inaanu ka qayb galno meherka saaxiibkay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo marwadiisa Nimco Bashiir Maxamed oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay Allaha idiga dhigo reerkii batay ee barakooba, ubad khayr qaban Allah idin kala siiyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa injineer Cabdirashiid Khadar Jaambir oo ah injineerka guud ee Saab TV, muddana aan ka wada shaqaynay TV-gaas, iyo marwadiisa Nimco Bashiir. Injineer, aad baan ku hambalyeynaya. Ilaahay idinka dhigo qoyskii dhaqma ee tarma, ubad khayr qabana kala helaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdirashiid Khadar Jaambir Cige iyo marwadiisa Nimco Bashiir Maxamed oon leeyahay baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum bilkhayr oo fi lkhayr. Isku waara, ubad khayr qaba kala hela.